لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee suurat Albaqara. Waa darsigii labaad min tafsiir Aljalaaleyn ee isagu markaa degdegayey. Markii ugu dambeysay waxaanu ku soo guda jirnay aayado la hadlaya reer Bani Israa'iil oo Ilaahay uu xusuusinayo nicamtii kala duwnayd ee Rabbi uu ku galadaystay iyo halkii la rabay in ay shukri iyo mahadnaq ay la qaabilaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobeen. Ilaahay marka aayadahan saa u tixan ee fii suurati Albaqara inta ugu badan ay ku soo arooreen waxaa lagaga hadli doonaa qolyahaas iyo sida ay Ilaahay manhajkiisa u garab mareen, gaar ahaan ballantii gaarka ahayd ee covenantiga ahayd ee iyagu laga qaaday oo kutubtoodii ku qorayd tiibaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga iyo samafalka miyaad dadka faraysaan, khayr iyo daaco inay Ilaahay u hoggaansamaan oo khayr ay la yimaadaan miyaad faraysaan? Wa tansawna oo ma ka tegaysaan, anfusakum nafafyaashiina ma ka tegaysaan oo idinka isku tadbiiqin maysaan miyaa? Walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba kitaabkii aqrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Siday suurtagal ku noqotay inaad dadka diinka fartaan oo aad ku tidhaahdaan Ilaahay u hoggaansama, halkii la rabay inaad idinka tadbiiqisaanna dadka ugu horeeya ee ka baxsanaya tadbiiqinta awaamirta Ilahay inaad idinku noqotaan? Siday suurtagal ku noqotay? Walidaalika caqligaaba isdiidayaba inaan ku dhaho tuko aanan tukan, inaan ku idhaahdo khamraha cabbin aan cabbo. Walidaalika nabiyulaahi Shucayb: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa towfiiqii ila billah. Aayadaha ka hadlaya mukhaalafatu alqowli waalcamal, qofka waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo inay isburiyaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu foosha xun wey. Ilahay marka wuxuu le: wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, iyo wasalaati salaad kaalmaysta, oo waxaad kaashataan asabr gegsi kaalmaysta, dhabar areyg kaalmaysta oo kaashada, iyo wasalaati salaad. Wa inahaa salaadii lakabiiratun ay lathaqiilatun midii culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa Ilaahay u khushuucsan oo qalbigooda iyo xubnahoodaba Ilaahay ay u nuglaadeen, qolyaha culayskuma ah wey. Walidaalika waa la sabraya haddii la yidhaahdo wax sahlan maaha, waa la tukanaya haddii la yidhahdo wax sahlan maaha, laakiin qalbiga markuu khushuucsan yahay, xubnuhu ay khushuucsan yihiin, waxba lama aha wey. Walidaalika marka qalbigaagu uu foofsan yahay, salaada labada ragc way kula dheeraanaysaa, halka ragca kula dheeraanaya, birbinaas baa kula dheeraanaya, wahaakada. Dabcan tafsiir gaaban unbaa soo qaadanayna. Aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggii raajicuuna inay u laabanayaan, qolyaha kuma cuslow. Walidaalika tafsiirka lafdiga ah waxaa lagaa rabaa Macnaha iyadu laba macna amaba kelmadda iyadoo laba macno xambaarka ah halka ay mutaysatay inaad ku fariisisid wey. Walidaalika maadaama danna laba macno ay faa'iidayso, malo iyo yaqiin, yaqiin baa loola jeedaa. Maxaa qof Ilaahay ku xiran inuu yidhahdo waxaan malaynayaa inuu kulan jiro, taasu macquul marka maaha. Idan yadunnuuna halka kan waxaa ku fasiraysaa yaqiininaya wey. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga galladayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, aan idinka idinku galladaystay, wa annii fadaltukum, inaan idin dheeraad siiyana xusa, cala alcaalamiina, caalamiinta intooda kale. Yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu reer Bani Israa'iil u maamuusay, fadli gaarah oo dadka kale aan la siinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummad lagu khaas yeelay nicam iyo inta baraahiin, inta mucjizaad ummad loo soo dejiyey kuway ugu badan iyagaa la tegay wey. Wattaquu, ka baqoo ka dhowrsada, yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii aanay gudaynin nafsun naf can nafsin nafsadda kale shayin waxba, walaa yuqbalu aana la aqbalaynin minhaa nafsadaas shafaacatun ergo iyo gargalyo iyo shafaaco aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan la qaadaynin minhaa nafsadda xaggeeda cadlun fidyatun furasho, walaa hum ayaan ahayn yunsaruuna kuwii loo gargaaro. Yacni bimacnaa maalin baa iman doonta, maalinta iyada ah awsaafteeda waxaa ka mid ah maalin nafu naf ay furan karta maaha. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah maalin erge la aqbalaya maaha. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah maalin Ilaahay subxaana wa tacaala furasho u aqbalaya maaha. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah maalin la isu gargaaraya maaha, ilaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala hiil ka dhigtay mooyaan. Afartaa sifo maalin ka xambaarsan wardadoo ka baqa. Waid najaynaakum, haddaba Ilaahay si duuduuba buu wuxuu Qur-aanka ugu yidhi wa annii, wuxuu yidhi udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Waa aayaddii labaad ee hadda nagu soo laabata, mid baa soo hormartay, tanna waa tii kale, welina way sii dambaysaa. Haddaba nicmadan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaadaa dhigaya. Wadkur xus id waqti, ama udkuruu xusa, najaynaakum aanu idin badbaadinay haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, min aali Fircawna, Fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa ugu daran, yudabixuuna xaalay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay ka tegayeen nisaa'akum haweenkiinana ay faraha ka qaadayeen. Wa fii daalikum kaas la soo sheegana balaa'un baa ku sugan, imtixaan ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaaday, kaasoo cadiimu weyn. Kelimad balaa fi luga alcarabiya laba macna way usoo aroortaa, in loola jeedo balaa oo ah imtixaan iyo ikhtibaar, waa laidin imtixaanaya, macdantiina lasoo saaraya, iyo balaa in loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala nicam buu idiin dhex dhigay. Labadaba marka waa suurtagal, labadana waad ku fasiri kartaa. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay yasuumuunakum, waa idin dhadhansiinayay. Waa kee? Waa Fircawn iyo ahalkiisa. Maxaa Fircawn isagu awaamirta uu bixinayay ayuu bixinayay un keliya, laakiin faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum Fircawnu wa junuuduhu. Qur-aanka aad bay ugu soo aroortay in Fircawn uu ciidan uu watay, Ilaahayna dhammaan marka uu meel u wada mariyey. Maxay sameynayeen marka wiilasha faraha laga qaadayay dumarkana, ama waxaan ula jeedaa waxay gowracayeen dheh, wiilashii bay gowracayeen, dumarkana way ka tegayeen. Walidaalika wayastaxyuuna, kelimat istixyaaga meesha la sheegayo, istixyuhu luqa ahaan waxaa loola jeedaa, luqa ahaan waa xishoodka, qofku markuu wax ka sariiganayo oo uu ka xishoonayo, laakiin halka kan waxaa loola jeeda ibqaa. Walidaalika tafsiirku adigu madaxaaga kama samaysan karta adoo leh carabi baan aqaan. Marka istixyaa waxaa loola jeedaa farahay ka qaadeen. Maxaa qofka halkaana macno waxaa jira correlation baa ka dhexeeya macnaha asalka ah iyo macnaha aayaddu ay u socoto. Qofku markuu xishoonayo waxbuu ka tegaya, war wax isla har. Walidaalika qofka markuu xishood ka tegay maxaa la idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, niyo waxba haddaadan soo hambeenayn waxaa doontid ku dhaqaaq. Maxaa qofka aanan xishoonin waxba uma joojiyo. Marka halkaa xiriir baa wuxuu ka dhexeeyaa kelmaddii asalkeedii iyo macnaha aayaddu marka ay xambaarsan tahay. Haddaba istixyaha meesha lagu sheegay waa ay ka tegayeen baad leedahay. Wadkur xus id waqti faraqnaa aanu geynay, aanu kala dhambalnay, bikum bisababikum idinka sababtiina, albaxra badda, badda ayaa la kala dhambalay oo laba qaybood laga dhigay. Waa tan Nabiyullaahi Muuse la yidhi ku garaac ushaada, fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Waa tan marka qayb iyo qayb bay baddu ay noqotay. Faanjaynaakum aanu idin badbaadinay, Wa agraqnaa, aanu maashoodinay oo biyaha aanu raacinay, aala fircawna, Fircawn ahalkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha la raacaya. Markii badda saa ay u dhaafeen, iyadoo weli gomadahooda ay weli markaa ay qoyan tahay, ay caramaanyadii ay ku taal iyo baddii iyo waxay ka soo qaadeen, bay docda kale markii ay u tallaabeen bay waxay arkeen qolihii kaleoo markaa maashoodaya. Fircoon wixii ka qabsadana Qur-aanka uu soo celceliyo. Wadkur, xus, id waqti waacadanaa aanu la ballannay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen, 40 leylatan, 40 habeen baanu la ballannay oo Ilaahay subxaana wa tacala waa miiqaadkii Nebiyullaahi Muuse ugu yeeray. Uma ittakhadtum, idinna waxaad yeelateen ka dambow, min bacdihi, isaga gadaashii markuu dhaqaaqay oo Ilaahay ballantii uu Nebiyullaahi Muuse u dhigay markuu aaday baa waxaad yeelateen, uma ittakhadtum, kadibna waxaad yeelateen alcijla, dibigiiba waxaad ka yeelateen ilaahan mid la caabudo, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa. Muuse markuu tegey kadib baad waxaad u weydaarateen dibi baad markaa dul fadhiisateen. Waa markii uu lahaa Saamiri uu lahaa: hada ilaahukuma ilaahu Muusa fanasi. Ilahin uu leeyahay: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa yamliku lahum daran walaa nafca walaqad qaala lahum Haaruunu yaa qowmi inamaa futintum bihi waina rabbakum alraxmaanu fattabicuuni waatiicuu amrii. Jawaabtoodana waxay noqotay: qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjac ilayna Muusa. Haddaba intuu Nebiyullaahi Muuse u maqnaa dibi baaba la caabudaba. Ilahay marka wuxuu leeyahy: idinkoo gafkaa intaa la eg xajmigaa leh ku dhacay baan uma cafawnaa cankum, kadibna waa idinska kiin cafinay. Uma cafawnaa, kadibna waanu cafinay, cankum, idinka xaggeena, min bacdi daalika, dembigaa markaad gasheen kadib waanu iska kiin cafinay, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Haddii lagu yidhahdo waa la iska kaa cafiyey, ama qof uu ku yidhahdo deynkii aan kugu lahaa khalaas, maanta laga bilaaba kaama rabo, soo macno weyn kuuma samaynayso. Adoo dembigaa galay, idinkoo dembigaa galay oo meeshaa maray baa Ilaahay subxaana wa tacala iska kiin cafiyey. Ujeeddadana waxay ahayd inaad cafiskaa la qaabishaan mahadnaq, laakiin lamaydan iman wey. Wadkur, xus, id waqti aatayna aanu siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aanu siinay Towraadka ahaa, iyo walfurqaana, kii kala saarayay alxaqa waalbaatil aanu siinay. Bal maalinka kaana xusa, iyadana waa nicmo kale ah. Walidaalika dabcan waxaa la sheegayo halka kan isla kitaabkii baa wuxuu yahay macno ahaan baa loo sheegay kitaab ahaan. Walfurqaana waa isla isagii un keliya. Haddana waxaa soo aroor fi suurati Alambiyaa: walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana وضياء وذكرى للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا كتاب أنزلناه مبارك. Aayaddaas saddexdaa aayadood waxay muujinayaan marna Ilahay wuxuu yidhi alfurqaana wadiyaa'an, waa isla isagii. Marka kan kitaabku isaga wuxuu yahay furqaan, xaq iyo baatilkuna kala saara. Kitaabki isaga ah diyaa, waxbuu kala saaraya. Marka waa wasfi bay u timid wey. Lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, saad u hanuuntaan. Sababta kitaabka loo soo dejiyey inaad ku hanuunsantaan wey. Walidaalika Ilaahay maa anzala kitaaban ilaa wa araada bihi albashariyata hidaaya. Ummadda waxaa lala damcay bini aadamka inay ku hanuunsamaan, laakiin in la aqristo oo la barakaysto oo gidaara lagu dhejista maaha. Marka Ilahay wuxuu ku haystaa reer Bani Israa'iil dembiga lagu haysto oo la xusuusinayo inay godob ay galeen baa waxay tahay: kitaab baanu idiin soo dejinnay inaad ku hanuuntaan baa laydinkugu soo dejiyey, waadna garab marteen buu Ilahay uu leeyahay. Wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa isagoo la hadlaya uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, inakum idinku dalamtum, waad dulmiseen, anfusakum, nafafyaashiinaad dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashada aad yeelateen sababteedaad ku dulmiseen, alcijla, dibigii aad ka yeelateen ilaahan, dibigii aad ilaah ka dhigateen, falka aad ku dhaqaaqdeen sababtii idinkaa isdulmiyey. Ee fatuubuu, laabta, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, midka idin abuura u towba keena. Faqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, nafafyaashiinna, daalikum, kiina oo ah inaad isdishaan mar haddaad dembi aad gasheen, ayaa khayru lakum, idin wanaag badan, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, Allah idin abuura agtiisa. Fataaba calaykum, Ilahay subxaana wa tacala marka uu idinka towba aqbalow. Yani bimacnaa Ilahay subxaana wa tacaalana uu idinka towba aqbal. Yani idaa tubtum ila Allahi Yatuubu calaykum rabbukum inahu rabbi huwa rabbi attawaabu, waa allihii towba aqbalis badan, alraxiimu ee naxariis badan. Halka kanna waxaa la leeyahay sideedana shariicadan ashariica ee Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey waxay xambaarsantahay takhfiif fara badan. Qolyihii hore dembiga ay galeen waxaa aad kaga badbaadi kartaan dembigaas ama towba aqbalidda keliya albaabka idiin furan ama albaabka keliya idiin furan baa wuxuu yahay inaad kuwiinan noocan ma aan dembiga gelin inay laayaan kuwii dembiga galay. Macnaha in loola jeedo yacni qolyaha aanan dembiga gelin inay laayaan kuwa kale, ama kuwii dembiga galay inay u isdilaan. Towbada intaa wey. Halka maanta fii shariicatina qofka markuu dembi galo astaqfir Allah idaa keliya uu la imanayo. Ale Ilahi subxaana wa tacaala meesha fii suurati alaakhira suura una dhihi doono walaa taxmil calayna, Ilaahay subxaana wa tacaala hana saarin waxaynan awood aynan u lahayn, Ilaahu isranna hana saarin culays, kama xamaltahu cala aladiina min qablina, Ilaahayna uu nacam uu yidhi. Wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa nara allaha ilaa Ilaahay, xataa nara allaha ilaa aanu Ilaahay ka aragno jahratan ilka il aanu aragno, Ilaahayna tus horta. Fa akhadadkum markaa waxaa idin qabatay assaaciqatu qayladii, qaylaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo diro waa qaylo, wa antum tanduruun idinkoo arkaya. Yani bimacnaa waxyaabaha Ilaahay ay weydiisteen waxaa ka mid indha adeegoodii inay yidhahdeen Ilahay horta na tus. Ilahayna haddana fii suurati nisaan way nooga horeysaa Ilahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay, yani bimacnaa Muusey hore u weydiiyeen wey, adiga keliya يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم. Muuse adigu waxbay ku weydiisanaya waxaaga waa wax iska yar, laakiin dembi midkan ka weyn baa ku dhaceeno. Nebi Muuse bay waxay yidhahdeen arina allaha jahra, waa dembiga ugu weyn. Allah marka wuxuu leeyahay uma bacathnaakum. Haddaba marka maxaa dhacay markii sida ay weydiisteen? Saaciqa samadii ka timid, iyagoo dhan way halkaasi marka ku baaba'een. Ilahay marka wuxuu leeyahay uma bacathnaakum, kadibna waan idin soo noolayna, min bacdi mowtikum markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun likay tashkuruu, saad Ilahay ugu mahadnaqdaan. Waa khalqiga keliya ee la hayo iyagoo nool intay Ilaahay ruuxda intuu ka qaado ay dhinteen, haddana la soo bacfiye, nafta lagu soo celiyey. Yani bimacnaa qof inta la dilay haddana la soo nooleeyey ka war, welina jaaniskii la sii siiyey ka war. Yani Ilaahay inta uu u galay reer Bani Israa'iil khalaa'iqdiisa ka mida uma gelin. Wadallalnaa haddana wadallalnaa waanu haraynay calaykum idinka dushiina alghamaama duruurti, wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay calaykum idinka aanu idinku soo dejinnay almanna malab cirki iyo wasalwa shimbirihii la solay. Wa qulnaa lakum waxaan idinkugu niri marka ama aanu idin niri dheh kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggii ka cuna rasaqnaakum aanu idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna innaga namayan dulmin walaakin kaanuu anfusahum waxay ahaayeen kuwii nafafyaashooda yadlimuuna dulmiya, kaanuu anfusahum yadlimuun iyagaa isdulmiyow. Halka kanna marka qolyaha kan markii dhibaatada ay ku timid marxalo culus baa ku timid. Haddana arag bal nicamta Ilaahay, samadaasa wax ka soo hoobanaya. Ilahay laba shay buu u soo dejiyey. Midna waxaa lagu magaca alman. Alman waa shay samada ka soo dego, waa malab samada ka soo degay wey. Walaakiin culimmadii hore waxay af Soomaaliya ka gaareen kelmadda, maadaama kelmad af Soomaaliya aanan ahayn ama kelmad nooca ma la yaqaan maha, ilaan malab samada ka imanayo waa la yaqaan, malab China laga keena, malab inta laga keena, laakiin malab samada ka soo degay markiiba kelmad bay lehayn. Waxay dhaheen malab iyo cir bay israaciyeen. Markaase waxay dhaheen malab cir, yani malab cirka ka soo degow. Wasalwaana waa shimbirkan sumaaniga ay dhahaan. Marka waa shimbiro solan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay inay raashin ka dhigtaan baa loogu talagalay. Inta iyada loo sameeyey waxa la hadda waxaad cuna, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ay geysanayaan wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qofku markuu shirkiga uu galo waa dembi isagu gacmihiisa uu kala yimid wey. Wadkur xus id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan oo tana gala, qaryadan iyada ah gala haddaad tihiin reer Bani Israa'iilo ha kala harina halka kan gala. Yani bimacnaa Ilahay subxana wa tacala amar buu ku siiyey. Fakuluu cuna minha iyada xaggeeda xaythu shi'tum meel alla meeshaad doontaan ka cuna, ragadan ay aklan ragadan cunid ama cunis waasica, yani bimacnaa Raqadku luqada carabiga wuxuu u yimaadaa marka aan lagu lahayn kan ma taaban kartid iyo kan quraacda lagu talagalay iyo kan qadada lama ayaa la cunaa iyo kan cashada la cunaa maya, kan waa tacaamkii 3 maalmood la cuni lahaa maaha. Raqadan adigu iska daaq wey. Wadkhuluu gala, albaaba albaabkana gala oo magaalada meesha laga galo, sujadan ay saajidiina xaalaatihin kuwii iyagu markaa inxinaa leh, kuwii markaa foorarsan idinkoo ah. Sujadan marka loolama jeedo inay sujuudayaan, foolka dhulka dhigayaan, waa inxinaa yar, in yaroo qofku xoogaa yar buu markaa si markaa hoos isu dhigayaa oo hoos u iilanayaa, idinkoo sida ah gala. Waquuluu waxaad tidhahdaan markaad gelaysaanna xitatun ay mas'alatunaa, waxaanu u soconno xitatun weeye, ay dembi ina laga hoobiyo. Saa haddaad tidhaahdaan oo aad Ilaahay isu bihinbihisaan oo aad foolka iyo giirka raaricisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka gala idin yidhi aad ka gashaan, nakfir waanu dhaafaynaa, lakum idinka khataayaakum gafafkiinaanu idiin dhaafaynaa, wasanasiidu almuxsiniin kuwii wanaagga la yimidna waan u kordhinaynaa. Midna minuskaa lagaa rafcinayaa oo ah dembigii lagaa dhaaf, wanaag baa la timid, wasanaziidu arag. Markii sidaa la yidhi buu Ilahay wuxuu leeyahay fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen, dalamuu dulmiga la yimid, qowlan bay ku bedeleen ooraah, hayra aladii kii aanan ahaynoo qiila lahum loo yidhi. Faanzalnaa waxaanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid rijzan baanu ku soo dejinnay cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i samada xaggii ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim fallaagoobidda ay fallaagoobeen sababteed. Dadka kan markii la yidhi halkaa gala magaaladaas Ariixa iyo iyadoo ay badan tahay aqwaasha tirada badan oo li albaabka markaad ka gashaan kadib waxaa samaysaan si uun hoos isu hunduriya, maaha sujuuddii foolka la dhigayay maaha, laakiin markaad gelaysaan waxaad dhahdaan haddana xita, xita oo ah ay an tuxata cana dunuubuna wa khataayaana wa sayi'aatuna, gafafkeena ina laga hoobiyo. Xata yaxutu wax markay hoobanayaan. Halkii marka la yidhi sujadan gala, iyagoo siqaya oo salka dhulka ku riigaya ayay galeen. Halkii la rabay inay dhahaan xitana, xinta bay u rogeen. Annaga waxaan u soconnaa bay dhaheen sarreyn ina la siiyo. Bal arag madax adeegooda, yani bimacnaa waa maxay? Falkii la farayna fal ka duwan bay la yimaadeen, ooraahdii la faray ooraha ka duwan bay la yimaadeen. Ilahay marka wuxuu yidhi haddaba sidaasaanu yeelnay. Qur-aankana meel kalena uu ku sheegaya, yani ummad ka madax adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta meeshii loo baxa maahana meel kale aadaya, ummad la mida fi taariikhi ma soo marin. Ilahay marka wuxuu leeyahay markay sidaa sameeyeen, fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum, taa mid ka duwan bay la yimaadeen. Walidaalika fii suurati alacraafna ay soo noqonaysaa waid qiila lahum, markuu Ilaahay uu leeyahay haddana waxaa ku siyaasa fabadala aladiina dalamuu minhum qawlan hayra aladii qiila lahum, way noo iman doontaa marka xagga la gaaro. Ilahay marka haddana wuxuu leeyahay nicamtii baa lagu dhex jiraa. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar. Wadkur xus id waqti istasqaa ay ka roob dalbeen amaba ay ka waraab dalbeen dheh. Id waqti istasqaa ay waraab dalbeen ama u waraab dalmay dheh. Istasqaa uu waraab dalbay Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisa u waraab dalbay, Nebi Muuse dalbaya marka. Wadkur xus id waqti sidaa dheh istasqaa uu waraab dalbay Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisa. Haraad baa dilay, xaalad xun bay ku jireen, biyay u baahdeen. Waxay yidhahdeen biyaanu rabnaa, waxaanu cabnaan rabnaa. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib garaac Nebi Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Ushanaad sidatid oo iyadu mutacadidat alwadaa'if ah oo ayaa keliya qaado oo dhagaxa gawda kaga dhuf, kulligii ku garaac, maa fi shay aakhar. Fanfajarat waa ay burqatay, amaba waa ilihii baa laga hadlayaay, minhu min alxajari dhagixii oo Nebi Muuse ushiisa uu ku garaacay 12, 12 caynan min caynin, 12 ilood baaba ka soo burqaday. Dhagixii ushi marka saa lagu dhuftay buu wuxuu yeeshay 12 ilood oo il walbaba iskeed iyo keligeed ay u burqanayso. Ilahay marka wuxuu leeyahay qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin reer walbaba, jilib walbaba, laf walbaba waxay ogaatay mashrabahum halkay ka cabayaan. Maxaa yeelay iyaga waxay ka koobnaayeen 12 sibti. Waqatacnaahum fi lardi umama, markuu qur-aanka uu tilmaamayo 12 Asbaatan umaman markuu Ilaahay uu leeyahay, 12 reerood bay ka koobnaayeen. 12-kaa qolo walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala meel ay biyaha ay ka jiqdaa Ilaahay siiyey. Dhagixii baa burqaday, 12 geesood buu yeeshay, gees walba wuu burqanayaa. Isku dar marka maaha, Ilah wuu u kala saara. Marka waxaanu nidhi marka hadda qulnaa, waxaanu nidhi: kuluu, cuna. Haddaba maxaad cunaysaan? Almanna wasalwa. Washrabuu, caba, min risqi illaahi, risqigii Ilaahay ka cuna oo ka caba. Walaa tacthow, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalaatihin kuwii ku tarax tegaya fasahaadka. Keliya inta laydinka rabo waa maxay? Iska noolaada. Yani walidaalika arag fi lqur'aan alkariim waa la soo celcelinaya intaasoo dhan. Yani kuluu washrabuu, biniadam waxay kuluu washrabuu waa wuxuu biniadamka ugu jecel yahay, iska cun, iska cab. Haddana walaa tacthow fi lardi mufsidiin. Ardada qaanuun bay leedahay, saa doontid ha ka yeelin. Intaa marka la yidhi, Ilah haddana wuu soo dhaafay, episode kale nala gelaya haddana. Wadkur, xus, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, inagu ku sabri mayno, calaa tacaamin, raashin, raashinkaasa waaxidin oo keliya. Hal raashin keliya la cunayaa, taasu macquul maaha. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, haynoo soo saare mima tunbitu alardu, ardadu waxay soo saarayso, oo min baqlihaa ah khudaarteeda, wa qithaa'ihaa, qajaarkeeda, wa fuumihaa, toonteeda, wa cadasihaa, cadaskeeda, iyo wa basalihaa, basasheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu siiyey alman wasalwa, waxay yidhahdeen hal nooc oo raashin ah mar walba cuna macquul maahane, waxaan u baahannahay inaan helno waxa kan laysku dardarsado ayaan rabnaa inaan cunno. Qofka marka kelimaadkan dib ugu laabta, albaqal asal ahaan waa wax alla wixii jirid kuusan leh ee soo hoosgelaya markii ablaablaynta dhirka la taagan yahay ee dhirta lagu jiro, sida bagalka iyo wixii la midka ah. Jiridda uu leeyahay waa tan zanjabiilka oo kale ayaa u muuqataa, oo maanta way kuu sahlan tahay magaca rabtid inaad intaad gogolayso isagoo musawir uu kuu soo baxo. Qisaha la tilmaamaya meeshanna waxaa loola jeedaa waa qajaarka iyo noocyadiisa kala duwan. Wa fuumihana laba macnoba waa lagu tilmaamaa. Macno ah in loola jeedo qamadiga iyo wix alle wixii sarreen la xiriira. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa fuumihana wa thuumihana in loola jeedo. Labada tafsiirba waa la tilmaamaa. Cadasiha waa cadaska nooca soo hoosgelaya noocyadan kala duwan ee fuulka la midka ah, midabadiisa kala duwan, kan cad iyo kan kale ee isagu markaa jaallaha ah. Wa basaliha waa basasha. Arag, waxaa la siiyey haadihi baa la siiyey, laakiin waxay dalbanayaan shay aad aad u liita. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: atastabdiluuna, oo ma bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa liitay, biladii miyaad ku bedelanaysaan kii huwa isaguba khayrun wanaag badan? Wax fiican baa ladin siiyee, waa maxay waxaad ka hadlaysaan? Wax samada ka soo degay, raashin samada ka soo dego taasija ayaa Ilaahay idiin keenay, ma waxaad ku mashquulaysaan un keliya waxa kan? Walidaalika min yowmiha bay leeyihiin ila alaan, ila alaan dadka eriyadaa dega waa ard Kancaan iyo meelahaasoo dhanba raashinkooda waa kan fuul iyo cadas unbay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore wuxuu siiyey raashinkan ka wanaagsan. Ilahay marka wuxuu yidhi: ihbituu, marka haddaba dega oo hoobta, misran, magaalo oo magaalooyinka ka mida. Waa haddii qiradan la aqriyay misran, waa misran misran min alamsaar, meel un dega. Haddii misra la aqriyana waa meeshii Misr ahayd oo laysla yaqiin. Fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen, wax kasta cuna. Waduribat fa ina lakum maa sa'altum haddii la yidhi, habaar baa ku jira hadoogow, baqal iyo fuul iyo ma dhaafaysaan wey, iyo fuum iyo cadas intaa ma dhaafaysaan wey. Walidaalika ila alaan manaadiqda dadka degan waa hilibku ay ku diimaan, 2da bilood mar baa la cunaa. Xataa hilibka wuu ku adag yahay, oo waxaa laga yaabaa qofka marka la yidhahdo maanta waa lagu marti qaaday, hilib haddii loo sameeyo macnay u samaynaysaa. Maxaa yeele fa ina lakum maa sa'altum baa dabatiil wey. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim iyaga dushooda, addillatu, dullinimo, iyo walmaskanatu, maskiinnimo. Wabaa'u, waxay la laabteen, bighadabin, caray la laabteenoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaat. Ilahay subxana wa tacala cara ka ahaatay bay la laabteen. Haddaba meeshan waxaa muuqata xitaa Noociyat aطacaam, dadku waxay raashin ka dhigtaan, ta'hiir bay ku leedahay. Ilahi subxana wa tacala isagoo baqal iyo fuum iyo cadas albaabada u furo yidhi cun haddaad doontaan, haddana qofkii kama muuqato maxay gobonimadii iyo sharaftii uu raadinayay. Waxaa moodaa weli waa dadku ka hooseeya. Maxaa raashinkaaga dadka ka hooseeya? Ilan midkii wanaagsan adaa diiday. Meel baa Ilahi subxaana wa tacaala ku dejiyey geographically, adaa diiday, meel kalaa dalbatay. Samadaa wax kaaga yimid waa diiday, wax kalaa dalbatay. Haddaba samaysta waa kaas. Daalika arrinkaa isaga ah in arrinka uu sidaa uu noqdona thaabitun wuxuu ku sugnaada biannahum bisabab annahum iyaga sababtoodo kaanuu yakfuruuna ay ku gaaloobayeen biaayaati illah, aayaadka ilahi, wayaqtuluuna ay leynayeen annabiyiina ambiyadana ay leynayeen bigayri xaqin, xaq la'aan. Daalika arrinkaa isaga in Ilaahay subxaana wa tacaala saa ula dhaqmo oo jawaabta uu siiyana bimaa casaw, ay thaabitun wuxuu ku sugnaadaa bimaa casaw bisababi cisyaanihim, caasinta Ilaahay ay caasiyeen, iyo wa kaanuu yactaduuna, Ilaahay xuduuddiisa ay ku xadgudbayeen. Wax kale maaha, waxay ku mutaysteen: kow, alkufru billah; labo, qatlu alambiyaa; saddex, alcisyaan; afar, alictidaa. Afartaaba way ku mutaysteen. Intaa marka laga soo baxay, Ilahay wuxuu leey: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo wanasaara nasaaradii iyo wasaabi'iina kuwii iyagu iishay. Ma waxaa lala jeedaa dadkii kuwii malaa'igta iyagu caabudi jiray, ma xidigahay caabudi jiray? Iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Man duulkii aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambeeyey, wa camila sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahum duulkaas waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdinu calayhim iga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayaan ahaanin yaxzanuuna kuwii murugooda ee tiiraanyooda maahan. Halkaana marka waxaa laga qaadanayaa in laba shayba noocan maa inay muhiim tahay. Haadihi diyaanaadkan meesha jira, ha noqoto tii dadka muslimiinta ay raacsan yihiin, nimanka Yahuudda ah, nasaarada iyo kuwan saabi'iinta ah, waxaa laga rabaa masalat aliimaani billahi jala wacala iyo masalat alcamal bilacmaali asaalixaat. Labadaa marka laga helo, Ilahi subxaana wa tacala laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddaba marka aliimaanu billah walyowmi alaakhir waa shay ijmaaliya, laakiin aliimaanu billahi maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya Ilaahay haddii isaga la rumeeyey, Nebi Maxamed in la rumeeyaa ka dhalatay. Ilahay haddii la rumeeyey, rususha in la rumeeyaa ka dhalatay. Ilahay haddii la rumeeyey, alkitaab in la rumeeyaa ka dhalatay. Ilahay haddii la rumeeyey, aliimaan bilqadri baa ka dhashay. Halkaa wey ee macnaheeda maa labadaa rugni keliya unbaa lagu gaabsanayaa keliya maaha. Sababta labadaa keliya loo sheegana waa maxay? Maxaa yeele kutubtii hore u soo degtay aad bay ugu yartahay masalat alxadiid can waxdaaniyat illahi jala wacala, Ilahay keligii in la caabudo way ku yarta. Maxaa kaloo haddana kaaga daran? Masalat aliimaan bilyowmi alaakhirna way ku yartay, ilaa culimmada qaarkood ay leeyihiin kutub alyahuud aliimaan bilyowmi alaakhirba kumaba qornaba. Yani bimacnaa dadku way iska halmaameen labadaa, waana sababta keentay dadku inay noqdaan materially oriented, inay maadda un ay ciirsadaan oo maantanan ay daba taagnaadaan, wax kale maaha, huwa hada sabab. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiin, warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum idinka dushiinna altuura, jabalu tuur aanu dul yeelnay. Yani ballan baanu idinka qaadnay. Warafacnaa fowqakum altuura waqulnaa lakum waxaanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin ay bijiddin wanashaad, si firfircooniya ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxaa ku qoran kitaabkaas bilcamali ku xusa oo ku camalfala lacalakum tattaquun. Marka waxaad mudantihiin inaad ka badbaadaan, ka dhowrsanaataan Ilaahay naartiisa iyo cadaabkiisa. Haddaba haddana walidaalika xoog baa lagu mariyey inta lasoo qaaday jabal tuur uqtulic waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Waatana Ilahi ule fi suurati alacraaf. Jabalkii baa inta lasoo fujiyey, isaga dhan lasoo rujiyey baa la kor keenay, aad moodid daruur hareynaysa. Kadib waxaa la yidhi qaata kitaabka, ma qaadanaysaan mise waa idinku soo daynaa? Kadib markaasay iyagoo dhan istislaameen oo yidhahdeen waan qaadanaynaa. Haddaba biquwatin maxaa laga wadaa? Biquwatin macnaheeda maaha quwadii murqaha masaliska laga hadlaya maaha, waa firfircooni iyo nashaad iyadoo ku jira, adoo cagajiidaya, waa lay khasba leh maaha biquwa. Kadib ilaa wadkuruda macnaheeda maaha sheeg sheega uun keliya maaha, bilcamali wey, in la aqriyo oo la yirahdo qur-aanka waxaa ku qoran ama towraadka waxaas maantana la sheeg sheego, waxay noqdaan thaqaafa maaha, bilcamal wey lacalakum tattaquun. Thumma tawallaytum, kadibna waad jeesateen.
Min bacdi dalik, arrinkaa kadib waad jeesateen, ballan baad qaadeen oo waxaad tidhahdeen waan qaadanaynaa. Kadib Ilah wuu iska kiin cafiyey, buurtii halkeedaa lagu celiyey. Halkii la rabay inaad ballantii sida ay tahay ugaga soo baxdaan, dib baabaad u gurateen. Ilahay wuxuu leeyahay falowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddaanay ahaan lahayn, calaykum, idinka idiin tafadulay, idinka idin dheeraad siiya haddaanay jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Laakiin Ilahay subxaana wa tacala waa maxay? Hadihi nicam Allahi jala wacala. Ilaahay baa nicmo idinla doonay, nicmada Ilaahay iyo fadliga Ilaahay baad ku badbaadeen, wailaa sha'nigiinu waa loo baqi lahaw. Walaqad calimtum, wallaahi waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida, ama minkum idinka xaala idinka mid ahaadeen, fi sabti, maalinkii sabtida ahaa kuwii xadgudbeen waa la socotaan. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu ahaada, markii amarkeenay dhegaysan waayeen, qiradatan, daanyeero ahaada, daanyaradaasoo khaasi'iina hooge. Waa markii Ilaahay haddana uu leeyahay fii suurati Alacraaf, Ilahay subxaana wa tacala uu kaga hadlayo oo uu leeyahay war maalinka laa tacduu fi sabat, war ha ku xadgudin maalinka sabtida ah, iyaan waxba la kaluumaysan, yaan la ugaa maalinkaas faraha ka bixiya. Kadibna waxay sameeyeen ashbaagtoodii bay soo dhigteen. Waa Ilahay waa tan Qur-aanku uu leeyahay can alqaryati alatii kanat xaadirat albaxr id yacduuna fi الsabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabatihim shuraca ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Maalinka sabtidaana Ilahay amarkiisa waa la imtixaanaya, afarta geesay ka soo gelaysaa. Maalinkaa sabtida ahaydna maba lahayaba. Marka waxay yidhahdeen aanu xeeladaysanno oo ashbaagteennii iyo wixii aanu ku kalluumaysan lahayn, aan ku makaalinaysan lahayn, aanu sii dhiganno, si markii maalinka sabtida waxay intay noo soo buuxsamaan kadibna aanu la baxno. Haddaba arag wixii laga reebay bay ku dhaceen. Xadiid kalena waa tanuu tilmaamay marka la yidhi war shuxuumtan iyo waxa kan iska daaya, waa tan intay may waxaa la diiday bay dheheen cunidda, intay dhalaaliyeen bay haddana waxay u rogeen shumac. Yani walidaalika altaxaayul calaa diin illah wa calaa sharci illah wax lagu yiqiin wey. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu imtixaana. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay fi suurati Almaa'ida: ya ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Muminiinta marka la yidhi ma ugaarsan kartaan markaad eeridaa ku jirtaan oo xarmantihiin aad joogtaan, Ilah wuu idin imtixaanayaa baa layidhi. Bahashii, garanuugtii, eeladii, wixii oo dhan oo saa sanka kaaga soo gelaad arkaysaa. Tanaaluhu aydiikum, qofku markuu saa is yidhaahdo ballaal wuu heli karaa. Warimaaxukum, warmihii bay gaaraya. Ilah waa ku imtixaanaya. Waxaa la rabaa marka inaad hogaansatid baa la rabaa, hoggaansan oo zamani ah, hoggaansan oo darfi ah, hoggaansan oo makaani ah, hoggaansan oo xaaladeed ah. Intaba Ilahay subxana wa tacala na faray. Qolyaha kan marka maalinkaana markaad xadgudubka aad la timaadeen, dadki waa tani laba guruub ay noqdeen. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiida qaaluu macdira ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilahi haddana aakhirka waa tanuu leeyahay faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilahay marka wuxuu yihi fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay haa taas cuquubadaa dhacday, nakaalan baanu ka dhignay cabsigelin, limaa bayna yadayha, dadka horteeda ahaaday oo ah dadka waqtigaa joogay, yacni bimacnaa liahli zamaaniha. Cuqubada markay dhacaysa dadka goobjoogga ahaa baan waxaanu kaga dhignay waxaanu ku cabsigelinno, iyo wamaa khalfahaa, iyo dadkii ka dambeeyey oo ah kuwii gadaal ka yimid innagoo kale, intaaba cabsi baa loogaga dhigay. Wa mawcidatanna waanu ka dhignay caqli celin iyo waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayn waa loogaga dhigay. Yani qofka muttaqiga ahna darsi buu kala dhexbaxaya waxaan la sheegsheegayay inaanay theory aanay ahayn. Lima bayna yadayha liahli zamaaniha, dadka waqti goobjoogga ah oo isha ku hayay darsi bay u noqotay. Wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyana darsi bay u noqotay. Nakaalka macnahaasaa loola jeeda, waa cibra. Kalmunakili lahum, waatanu xadiidka uu leeyahay. Marka waa cabsigelin wey. Intaa marka laga baxay kadib waxaa loo imanayaa maqtac kale ee la xiriira. Mar nin baa la dilay, ciddii dishana waa la garan waayey, ciddii dishayna waa la garan waayey. Qofka criminalka ah ee dembiga geystay si loo helo bay waxay ula yimaadeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Kadibna si sahlan, jawaab sahlan baa la siiyey: idbaxuu baqra baa la yidhi, sac un gowraca. Intaa un baa la rabay bes. Markay gowracaan kadib sayntiisaa lasoo jarayaa, kadibna meydkii baa lagu dhufanayaa, meydkii wuu hadlayaa. Forensically uma baahna in meel kale la galo. Kadib wuxuu dhihi doonaa hebel baa i dilay.
Sheekadu way sahlanayd, laakiin dadkan markii loo fatwoonayana waa inay iska kaa daba wareejiyaan reer Bani Israa'iil. Markii nicmo la siiyana waa inay afartaa gees kaga fogaadaan. Wax walbaba madaxadeygooda Ilahay subxana wa tacaala ka hadlay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay. Walidaalika qisada waxay dhahaan cajz alaayaat, aakhirka waxay ka bilaabanaysaa qisada waatan: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Kadibna waid qaala Muusa, saasay isugu xigaan. Marka qaybtii sabab wuruudka ah, sababta keentay in la yidhaahda sac gowraca baa dib loo dhigay, jawaabtii baa lasoo hormariyay. Maxaa yeelay halka loo socdo maaha ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala, maaha nin baa la dilay, ninkii la dilayay sidii lagu heli lahaa baa laga hadlay. Ujeeddada ma ujeeddada waxaa la rabaa in la muujiyo madax adayga dadkan ay qabaan, intaasaa la muujinaya. Walaalika haddaba sidana marka wax la sharxayo ama wax la sheegayo, hadba waxaa lagu hormaraa qodobka markaa muhiimadda leh, warka qeybtiisa ugu doorka roon, madaxdiisii, kadib baa inta kale loo yimaada. Haddaba waatan marka qaybta ugu muhiimsan. Ilahay marka wuxuu leey: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac un gowraca. Macno ma laha, wax laysla yaqaan maaha, sumad gaara ma laha. Yani waxaa ku filan keliya inuu inta halka xooluhu ay joogaan moorada intuu galo, midun dhegta intuu soo qabto midida uu daro, inta unbaa ku filan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhiduuna, ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow, huzuwan, kuwa lagu jeesjeeso, ay mahzuwiina bihim. Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaah baan ka magan gelayaa, an akuuna, inaan ahado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Jaahil baa jeesjeesa. Anugu waxaana nin waxay lagu soo dejiyo, waxaana idin leeyahay ina Allaha ya'murukum. Hadda ogow, ina Allaha ya'murukum. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waayahay, aanba ku rumayna eh, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga, yubayin lanaa, haynoo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay waxa kan adugu sacun baa tiri, bal faahfaahi, meel un saar. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse: inahu Ilaahay, iyaga isku adkeeyey sooma, yaquulu, wuxuu leeyahy, inahaa, tii laydin faray gowraceeda, baqaratun, sac weyn, sacaasoo laa faaridun, mid da'a aanan ahayn, walaa bikrun, qaalinna maaha oo da' yar, cawaanun, mid u dhexdhexaysa weeye, bayna daalika, labadaa da' ee la sheegay. Yacni maaha mid weynna maaha, mid yarna maaha. Iyagaa isku adkeeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay calaa nabiyullaahi Muusa calaa lisaanihi: fafcaluu, fara haddaba, maa tu'maruun, wax laydin faray. Haddana waxay ahayd inay intay iska dhaqaaqaan mid yaroo dhexdhexaada inay intay soo qabtaan midida daraan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari Muuse, yubayin lana, haynoo caddeeye eh, maa lownuha, midabkeedu waxa uu yahay, midabkeedaan rabnaa inaan ogaano. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: inahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, tii laydin faray gowraceeda, baqaratun, sac weyn, sacaasoo safraa'u, midabkeeda jaalla uu yaho, cowlan, faaqicun, uu daran yahay, lownuhaa, midabkeedan uu daran yaho, midab aad iyo aad markii uu ku dhaco faqaca. Asal ahaan kelimaddu waa shayga wax soo fujiya, yani maalan indhaha wixii adiga indhaha qaada marka aad moodid, yani markuu indhaha kaa galo aad aad u xoog badan yahay. Marka waxaa sufraawiga markuu bato ama sufra markay aad aad u badato, nooc waxay gelaysaa casaanka ama guduudkay gelaysaa, waxay noqonaysaa shay aad iyo aad marka indhaha u qabta. Faaqicun, uu daran yahay, lownuha, madabkeeda, taasoo tasuru, farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa eegaya. Marka indhaha lala raacana dhahaysa ama qofka dadku ay leeyihiin ruuxan qurux badana oo midabkeeda arka, waa midab aad aad u cowlan ee ah, haddana waa dark oo ah yellow ah. Marka wuxuu kula gelayaa sohdin kale oo ah xamraawiya. Intaa marka ay noqotaa Ilahi wuxuu leeyahay tasuru naadiriin, iyaga adkeeyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbika, rabbigaaga, yubayin lanaa, haynoo caddeeya, maa hiya, waxay tahy midabadan oo la sheegayo, horta noo kala saar. Ina albaqara, sicii, tashaabaha calayna, wa isaga kaaya darmay, wa innaa, inaguna, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, lamuhtaduuna, waanu abbaari doonnaa, waanu ka hanuunsami doonnaa, innagaa soo heli doonna, dhegta soo qaban doonna eh, bal hadda rabbigaaga noo weydii mar kale. Haddana waxay yidhahdeen ina albaqara tashaabaha calayna. Maxaa yeelay marka hore waxay dhahaan mantiqa logic ahaan waxay ku jireen area shay walba waadix uu yahay.
Haddaan ku yidhaahda kac oo meeshaa fadhiiso, sheekadu waa cadda. Laakiin markaan kacaya ma bir baan ku istaagaa iyo haddaad i tirahdid, ma siqaa haddaad i tirahdid, ma intaan soo jiiray markaad dhahday, waxaa isgelisay area oo vacuum uu ku jiro, ama waxaan ula jeedaa uu ku jiro wax maaragta dabaabiya ay ku jirto areada. Iyaga markay isgeliyeen, haddana iyaga cabanayo, waxay ku leeyihiin ina albaqara tashaabaha calayna, tirada waxay ka bateen, maxaanu ka yeelnaa? Marka halka kan waxay ku badbaadeen markay yidhahdeen in sha Allah. In sha Allahudaas waa tan Yajuuj wamaajuuj markay yidhahaan in sha Allahu, gidaarkan weynna ay soo dhaafi doonaan, sida Qur-aanka uu noo sheegay, xadiidkuna ay noo sheegtay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa saci layni yidhi gowraca, baqaratun sac weeye, laa daluulun, mid la layliyey aanan ahayn, mid micnaha shaqo lagu bahdalay aanan ahayn. Laylinta waa maxay? Xamli iyo wax lagu rarto oo shaqaala laga dhigtay maaha. Tuthiiru alarda, dhulka aanan gedinayn. Ma tuthiiru alarda, tuthiiru alard, walidaalika tuthiirudaas waxay raacsan tahay laadaas ay weli raacsan tahay. Laa daluulun, mid la layliyey maaha, tuthiiru alarda, ardadii gedinaysa, cara iyo loo isticmaalo waa palkii wixii la dhihi jiray oo kale oo dhulka rogaysa, ama noocan macaragadin loo isticmaalo oo beer lagu fasha maaha. Walaa tasqi lxartha, mid iyadu beerta waraabinaysa maaha. Musallamatun, midii nabadgashay weeye, cuyuubtaasoo dhan way ka nabadgashay. Laa shiyata fiiha, baraxna ma dhex ahaanin, ay laa shiyata, wax bar ahna, fiiha, iyada ma ahan. Yani waa maxay? Waa in midabkeeda marka laga hadlay uu cleanka u noqdo. Kow, maaha mid iyadoo la isticmaalo wax lagu rarta maaha, mid beeraha lagu fasha maaha, mid wax lagu dhaansada maaha, intuba maaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arag bini aadamku waa cajiib, alaana, alaana, haddaad ji'ta la timid, bilxaqi, xaqa. Yani bini aadamku markuu barto qofka psychologian, qof baa waxay dhahaan hebel ma noolaan kara ilaa mushkilad inay jirta maahan. Dad baama noolaan karin mushkilad la'aan. Yani waaba min xayaatihi, juz min xayaatihi. Marka daqdi la saaro oo la bushgarayo, la dhibo, unbuu dhaqaaqaa, ee nabad ma ogola. Ilahay marka wuxuu leeyahay, markii sidaa la yidhi, wuxuu yidhahay alaana, alaana ji'ta bilxaqi dheh, ha dheerayn, alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqa la timid. Ilahay marka wuxuu leeyahay fadabaxuu, way gowraceen, haa sici way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, xaalay sigaan inaanay samayn. Walidaalika kaada luqada Carabiga maxaan soo tilmaannay? Haddii jumal ithbaat ay gasho, statement hadday gasho oo aan diidma ahayn, maxaan la jeedaa? Haddii ay ithbaat ay gasho, nafyi bay faa'iidaysaa. Hadday nafyi gashana, ithbaat bay faa'iidaysaa. Haddaa hadda ku yidhahda maalan kaada Muxammadun an yaquum, Muxamed wuxuu sigay inuu istaago, macnaheeda waa maxay? Ma istaagin wey. Lakiin haddaan ku yidhahda maa kaada Muxamed, maa kaada Muxamed an yaquum, Muxamed ma sigin inuu istaago, macnaheeda waa maxay? Wuu istaaga wey. Yani bimacnaa haddii nafyi aad ku aragtid, opposite ku fasir, cagsigeeda ku fasir. Hadday ithbaat tahana, cagsigii kale ku fasir. Ila marka wamaa kaadu yafcaluun bimacnaa ay facaluuh, way sameeyeen. Yani waxay processkaas bay mareen, ijraa'aadkaa bay mareen, halkaasay Nebi Muuse lafdhuungasha ku noqdeen, aakhirkana waa ay sameeyeen. Halkaana marka dabcan Ilaahi subxaana wa tacaala qisadan markuu soo aroorinayay, qisasta la midka ah, waxaa moodaa innaga iyadoo qis ahaan baan runtii u gudbaynaa keliya, qis ahaan baan runtii u dulmaraynaa, laakiin alqisas hadihi tackis calaa waaqic xayaatina, nolosheenna raad weyn ku leedahay. Walidaalika arag adigu dib ugu laabo markii masaa-isha fataawida markay taagan tahay, dadku say dadka culummada isaga daba wareejiyaan arag. Yani maxay kaga duwantah? Ilan qisadan Ilaahi subxana wa tacaala drama maaha, serious maaha oo meel la keenay episodyo oo lagu faakiyeysa macnaheeda maaha. Qofku inuusan isku adkayn diinka Ilahi, iyadoo fatwadu ay waadix tahay buu afarta geeskaasoo galay isagoo meel kale kaala dhaca. In qofkii markii ballan laga qaada ballantii uu ka baxo, intuba wixii reer Bani Israiil ay samayn jireen. Ilahay marka halkan wuxuu noo keenayaa cajz alaaya ayaa loogaga hadlayaa sababu wuruudiha. Ilahay marka wuxuu leeyahay waid qultum wadkur xus id waqti qultum aad tira qataltum dheh, waid qataltum wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum aad ku muranteen, fiiha ay fii qaatiliha, cidda dishay. Iddaara'a ay tadaafactum, yani kelimat iddaara'a waa dara'a oo iyadoo haddana lasii adkeeyey. Iddaara'a tadaafac, ma idinkaa dil, qolada reerkaabaa dil, xaggaa laga helay marka la dhahayo isku tuutuur buu gelaya, ilan meydkii baa meesha yaal. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun Kii muujinaya weeye maa kuntum taktumuun, ay aladii kuntum taktumuun, waxaad qarinaysaan. Halka jumladan waxay dhahaan marka waa ictiraadiya, way soo kala dhex gashay, ilan hadalka wuxuu isugu xiran waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha faqulna idribuuhu bibacdi, halkaa wey marka. Oo marka waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha faqulnaa lakum idbaxuu baqara bacda an dabaxtumu qulnaa idribuuhu bibacdi, halkaa wey marka. Wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Qur-aankana waxaa ku soo aroray ictiraadiga luqawiga maaha, laakiin waxaa la muujinayaa ahmiyadda jumladdu ay leedahay iyo awoodda Ilaahay halka ay gaarsiisan taha la muujinaya. Wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad ku muranteen oo isku qabqabsateen fiiha fii qaatilihaa ciddii dishay. Wallahu ilaahina mukhrijun kii muujinaya weeye maa kuntum taktumuun, ay aladii kuntum taktumuuna, waxaad qarinayseen. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuu garaaca hu meydkii naftii la dilay bibacdi. Marka kan naf bay ahayd, laakiin meyd baan hadda ka hadlaynaa. Hu marka damiirka mudakar wuxuu noqda waa meydkii. Idribuu garaaca hu meydkii bibacdihaa, ay bibacdi albaqarati almadbuuxa, sacii la gowracay qayb ka mida, ama saynteeda amaba lugteeda ama carabkeeda wuxuun ku garaaca. Kadalika sidaas, ay kamaa yuxyi illaahu hada almayit liyantiq wayashhad, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u noolaynayo naftan dhimatay inay dib dambe u soo noolaato ay u markhaati kacdo, ayaa yuxyi illaahu Ilaahay u noolaynayaa almowta kuwa dhintay, wayuriikum idiin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa lacalakum tattaquun lacalakum tacqiluun, saad wax u garataan buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Haddaba arag tan haddana ujeeddada qisadan maanta dhan laga lahaa. Nacam, qisadii waynala tagtay meelo fog bay nala gaartay, dabaac yahuud bayna bartay, waxbaan faa'iidaysanay, taariikh baan faa'iidaysanay, laakiin miraha iyo hadafka Qur-aanka uu ka leeyahay waxa weeye ithbaat maslak min masaalik albacth, in la sugo in Ilaahay dadka uu soo saari doono. Shalay nimankii la laayay baa intaa Ilaahay soo saaray uu leeyahay waan idin cafinay, haddaba hadda towba keen. Haddana naf dhimatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala noolaynaya oo ruuxda u soo celinaya, wuu ka hadal siinaya. Sida nafsadaas loo nooleeyey buu Ilaahay khalaa'iqdan usoo noolaynaya. Uma qasat, kadibna way engegtay, way qallashay quluubukum quluubtiina min bacdi dalika, kaa kadib markii waxaasu idiin caddaadeen quluubtiina baa engegtay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagxaan bayba la too tahay, aw ashad ama way ka daran tahay qaswatan xagga qallaylka iyo engegsanaanta, iyadaaba ka daran dhagxaantii. Dhagxaantii in loo gefa maaha. Halka waa la helay istidraag wey. Quluubta markay engegtay bay waxay la mid noqotay dhagxaan. Maya, dhagxaanta in loo gefa maaha, dhagxaanta iyadaaba ka daran. Leesh? Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mida lamaabaa ka midoo yatafajaru qarxaya oo dildilaacaya minhu isaga xaggii xaggood alanhaaru. Maadaa bay u noqonaysa marka, maadaas bay u noqonaysaa kelmad minhaa lama dhihin, maada ayay u noqonaysaa marka mudakarka sababtaa wey. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mida lamaabaa ka mida yatafajaru ay uu burqanayo minhu isaga xaggiisa alanhaaru wabiyaal. Kelmad maadad fajara asal ahaan shaygu markuu intuu saa u qarxo kadibna uu burqado. Wa ina minhaa waxaa ka mida dhagxaantii lamaa dhagxaan baa ka mida ama lamaa baa ka mida yashaqaqu dildilaacaya oo dhandhambalmaya oo fa yakhruju uu soo baxay minhu isaga xaggiisa almaau biyo, biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa waxaa ka mida axjaartaas lamaabaa ka midoo yahbitu dilindiloomaya amaba noocan ma saa u rogrogmaya ee soo hobanaya min khashyati illaahi, min ajli khashyati illahi, ilahay baqdintiisa darteed. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin allihii dhoohan camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Halka waxaa leeyahay axjaarta in loo gefa maaha. Dhagax waxaa jira ay webiyaal ay ka soo burqanayaan, dhagax waxaa jira oo biyo ka soo burqanayo, kuwa baqdin Ilaahay la soo hoobanaya ayaa jira. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican idrib bicasaaka alxajara fanfajarat fanbajasat, waatan qur-aanka uu leeyahay. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wailaa huna wabillahi.